Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka iga yaabiyey ee ugu cajaa'ibka badan, waana mid xaqiiqa ah oo dhacday. Wargeysya caalamka kuwa ugu waaweyn iyo warbaahinta kuwa layska daawada tiifiyada ay soo qaadeen baryihii dambe ayna ka waramayeen, siyaabo kala duwan bay uga waramayeen. Waxa weeye qisada tan gabadh musqusha gashay. Musqushii markay gashay waxay dareentay xanuun daran inuu ku hayo caloosha. Xanuunkaas wuxuu keenay in xitaa ay lugaheeda ku istaagi kari weydo. Musqushay ku jirtaa, waxayna doonaysaa inay qubaysato, danaheeda u khaaskaana ay qabsato. Hooyadii guriga waa ka maqan tahay. Xanuunkiibaa gabadha tan kusii batay, nabar bay dareemaysaa iyo waxyaala mirjinaya. Laakiin nasiib wanaaggu wuxuu noqday taleefankeedii xitaa waa wadatay oo musqusha ayuu u yaalay, darbigu u saarnaa, meelay qacanteedu gaari karto oo ay laaci karto ayuu u saarnaa. Taleefankii bay laacday, waxayna wacday hooyadeed, laakiin hooyadeed mashquul bay ahayd oo suuqay ku dhex jirtay. Taleefankii kamaysa qaban, mana fiirinba taleefankeediiba. Cabaar kadib waxay aragtay hooyadii gabadheedoo dhowr jeer soo wacday. Koolkeedii bay ku aragtay, way ku celisay, xaaladii bay u sheegtay. Si deg deg ah ayay tiri saaxiibteen noogu celi gurigii. Gaarigii bay soo qaateen, gurigii baa lasoo gaaray. Hooyadii guriga markay timid iyo saaxiibteed, xaqiiqatan weli gabadha musqusha ayay ku jirtaa, waana cabaadaysaa, xanuun baana haya. Hooyadii markay gaartay musqushii bay kasoo bixisay, kamana suulin gabadha tan inay cabaadayso oo ay ooyeyso, qaylinayso. Hooyadii baa ku tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haleelay gabadhaydii? Hooya caruurteedu xanuunsan yihiin waa garanaysaan xanuunkuu yahay midkadiisa. Gabadhii baa ugu jawaabtay, garan mayo, laakiin calooshaydu waxay noqonaysaa mid ismajiiraysa, isbedelaysa, xiidmahaygu waxa weeye sida ayagoo kala googo-aya. Hooyadii isla markiiba dhakhtarkee ula carartay. Intaasi gabadhu waa qaylinaysaa, cabaad aada u sarreeya, codkeeda meesha ugu dambeeyay ku cabaadaysaa, waana qaylinaysaa, wayna ooyeysaa si saa-ida weliba. Qolkii intaan la gaarsiinba gabadhii waxay dareentay inay wax ka soo baxeen oo ay kasoo degeen ayada. Arrintaas ayaa la yaab ku noqotay. Waqtigaasi saaxiibteed ayay waxay u sheegtay inay saacidayso oo ay qolka la gelayso. Emergensiga ama arrinta degdega ee ku timid gabadheeda ayaa la doonayaa in la xalliyo. Qolka waxaa loo qaaday degdega caafimaadka ee dhakhtarka, mase intaan la gaarsiinba waxay la kulantay arrinkadiisa. Markay hooyadii lugaheeda fiirisay oo ay tiri gabadha waxbaa iga soo baxay, iga soo degaya, waxaa meesha ka soo baxay ilmo yar oo haweeneydan ama gabadhan waxay ahaydba mid fool ku timid. Uurka kan hooyadeed waa la yaabtay, maba soo ogeynba xaggee arrintaanay ka timid, sidee buu ku dhacay. Isla markiiba waxaa la geliyey qolka xaaladda degdega. Ilmuhuna waa ilmo caafimaad qaba oo dhammaystiran. Hooyadu kama warqabta gabadheeda ee uurka leh. Goormay xaaladan soo jiiday, goormay guursatay, goormayse waxyaalahan samaysay, ma ka warqabin ilaa maalinkii ay fooshu qabatay, si degdega u qabatay, ay dareentoo fahantay. Waa qiso iga yaabishay kuwa ugu yaabka badnaa. Ilaa iyo haddana qoyskuma oga, lagama dareemin. Xaaladaha uurka waa xaalado isbedbedel badan, lagama aragba. Sidaa ay yaraanteedii u noolayd oo qof caadiya u ahayd bay u noolayd ilaa xanuunka foosha uu ku yimid. Waa qiso iga yaabisay oo mucjiso aan ku tilmaami kara aniga, maskaxdaydna ka weynaatayba. Walidaalika i cajabisay, dhinac iga soo jiidatay, oo ah awoodda Ilaahay siday u ballaaran tahay, wax maskaxdaada ka baxsan oo Ilaahay samayn karo. Sidaa darteed baa halka kan idinkula wadaagay. Meelaad ku sugantihiinba khayr ayaa ku sugnaateen. Baaraka Allahu fiikum.